Meelna caayo, meelna ou 100% ku yahay oo 100% ku yahay. Macnaha waxyaalaha oo wax isku qaldaayo waa qofkan magaalada iska geli laheed, ilma xoog ma u haaye dhihi laheed, ilmaheeda caayi laheed hadday rabto, meesha rabaan ha kala dhacaanay dhihi laheed, laakiin ilmihii waa u daqnana, waa u dagaalama, intaan ka dhaca, intaan ka dhaca, hooyadeena waa cayna wax
Wax ay u dagaalamayso male, waxaas waa been. Hadday u dagaalamayso, marka hore nafteeda sixi laheed, ee daroogada iska dayn laheed, ee ayadaa daryeel u baahan. Waa aragnaa 24 saac ayagoo meelaha dhacdhacayo. Cunugan Ilaaha kasoo gooye, way xasuusantaha, maskaxdeedu ku jiraa, laakiin waxay u qaban karta male.
Adiga Farxi, ayaa kuu sheegay inaad daroogo cunto adiga? Markaa xageed ku oga, sideed ku ogaa?
Ayadaa kuu sheegaysa, ma arkin miya markay dhahayso anigu daroogaa cuni jiray ee dhibaatada oo samayn jiray? Markii dadka ay dhaheen ma qarin karto, dadaa la nool oo ummadda. Aniga hadda haddaan waa fiicana ku dhaho, ummadda historygayga taqaanaa aa imaanaysa. Soomaali waxba isuma qariyaan. Ma fahanti?
Markaa mayadaa dhahday waxbaan cuni jiray markaa?
Haa, fiirso kilibyaday soo duubto, waxay tiri waxa buufin ay ku sheegaysa balaaya cuni jiray tiri gabadhan. Gabadhan gabadha nolosha ka dhacday ahayd.
Dee markaa Waaye, markaa ma hooyo wanaagsan baa markaa qofkaasi?
Hooyo wanaagsan ma ahan, hooyo wanaagsan ma ahan. Anaga maxaa noo gudboon? Annaga haddaan caafimaad qabna, maxaa noo gudboon? Waxaa noo gudboon inaa annaga ilmaha dadka oo ka agdhow iyo eheladooda ilmahaas inay goobtaan ee xoogga saaraan. Haddii kale naagtan haddii Ilaahay soo hanuuniyo oo maaragtay loo duceeyo, qof annaga dhintay maxaa ka qaban karnaa? Ma looga sii daraa? Mala dilaa?
Marka waxaad leedahay sababtaasaa ilmaha keenta in looga qaataad leedahay, soo maa?
Qasab waa kuu muuqata, aqligaagaa la kaashadaa. Dadka social media waxay la soo fariisanayaan badanaa sax ma noqdaan. Qof oo waalana wuxuu ku dhaawaa caafimaad qabaa. Waa aragtay adiga, social media ku jirtaa.
Adigu maadaamaad qurbaha in badan joogtay, marmar wax ma ku yar eegtay intaad joogto qurbaha?
War aniga iska dhaafe, eheladayda xataa oo igu aabihi hooyaa ma isticmaalay, laakiin waxaan u jeedaa qurbaa dhibaato badan inay taal, ma fahantay?
Waay.
Marka haddaan maskax leena, waa inaan dadka waa hadda kuwa waxa arkay dhahayaan hooyada nolosha ka dhacda, hooyo waxaas way sii gubayaan in xataa qofka ma soo hanuuni karo. Haddii waa lasii gubaa, haddii lasii gubana ceelu kasii dhacaya, ma fahanti?
Waay.
Ha calaamadan ka qaada walaalayaalo, waxaas ma fiicno.
Sidee ku ogaatay in Sidee ku ogaatay inay ehelada isticmaalin, inay isgubin mararka qaar adi?
Maxaa dhahday?
Ku ogaatay eheladaada inayna isgubin ay mararka qaar isticmaalin? Ma adaa eheladaada oo dhan la joogo?
Dadkayga waa aqaanaa intii aabbahay hooyaday dhaleen. Ilaahayna iguma keeno eheladeennana, ummadda dhanna Allah toosiyo, ummadda dhan ehelkeena waay. Walaa gabadhaas markay hadlayso ililaa iga timid.
Haye.
Waa gabar.
Waay.
Ma adkaysan karto, dhibaatanay ku dhex jirtaa, inaan sii gubna maahan.
Waa in loo naxariisto aad iyo aad. Way Farxiya, dadkan Jarmalka jooga, adigu ma Jarmalka joogta, Farxiya?
Maya.
Meeshan dadkan Jarmalka jooga dee qof dad qof ayuu hadlayo oo socda oo inuu aragtaa way yar tahay. Maba arag baanu qof ayuu Jarmalka jooga. Maxaa dadkii waale baad isleedahay markaa dadkan Jarmalka jooga?
Waxaa waalay dadka Jarmalka jooga waaye dhaweetay iyo Faransiiska iyo ummadda oo waayey sharciyada badanaa ku gurmay, ma fahante? Qofka marka intuu soo tahriibo, dhibaato badan kusoo dhacdo, ee kaamam wadankan wadamada, ani hadda Norwayda jooga, kaamamka dadka say ugu hayaan, wuu tagaa qofkii, wuu dacwoonayaa, dhibaato badan uu la kulmayaa. Markii ay soo celiyaan dhowr jeer, qofkii maskaxdiisa waxaa gaaraysa, way cararayaan, Jarmalka meelahaasi tegayaan sharci la-aan. Xataa dadka qaar Jarmalka shaqo uga helaya, laakiin wadamadan kale lagama helo. Dadkii oo dhib badan, fara badan oo karbaash badan ku dhacay aa wadankaas iskugu tegayo. Qaar marka balwadii meelo xunxun iskugu tegayaan. Soomaalidu way ku dayasho badan tahay, ma fahantay? Anigu dhaqanka Soomaalida waxaan ku arkay way ku dayasho badan yihiin. Qofku waxaa jirto adag oo qod ummad halaysantaa soo dhex gashid, haddii aa iscelin karto noloshaas waa ka dhex bixi kartaa. Laakiin meelo iskugu tegayaan, kaamamay iskugu tegayaan, balaayo wax cabto, wax balaayo isku imaanayo, qaar way daadka raacayaan, ma fahantay? Dadkaasa ku batay. Marka dhibaatada Alaa naga baxsho, dalkeena burburay. Laakiin walaalayaalow, gabadhaas dhib weyn aa ku dhacay. Qof ayadoo balwad dilatay, haddana ilmihii laga qaatay, haddana guurar xunxun soo martay, kii ilmaha ka dhalaa hadda usoo fadhiista halkan. Idinkuna waxaa fiican qofka hadduu dhegtiis wax fiican maqlo, fiicnaan inuu usoo baxaa laga yaabaa, laakiin dhegtiisa wax xun haddii lagu sii shubay, qalbiga laga sii dilo, inuu isdilay tegay.
Anigu maba maanaan caayinba barnaamijka, adigoo fahmin baad ka soo qabsatay sawirkun baad aragtay.
Calaamadaasaa ka naxay, meeshaan fuulaba waa saarantahay, maxay tahay xaas?
Maxkamadda islaanta ayaa daawo baahan, daawo si gabadh.
Maya, may fahmin. Haa, markan programman mar dhaweyd ka hadlaynay bay ahayd. Dadana
Haddee ninaa tihiin oo waa isku hilinaysan, wiilkiina waxaa saarteen sax, gabadhiina waxaa saarteen karoos, maxaa aamin?
Maxkamadda daawadu qor gabadh, daawo sii.
Waa bal dee dadana
War daawo jina ku dardartay, adaa jirane, anugu ma jirine, Ilaahay baa caafimaad isiihay, abaarin.
Inaad warqadamaad haysataa inaad caafimaad qabto markaa?
Adigu dhakhtar miyaad taa?
Haa, anigu dhakhtar baan ahay, weliba psychologue baan ahay iminka.
Dee anigu dhakhtaraan leeyahay, wadan xaquuqda ilaaliyaan joogaa, dhakhtaraan leeyahay. Haddaan jiranay, haddaan caafimaad qababa, dhakhtar baan leeyahay, ma fahantay? Laakiin kuwa dhakhtarka aan haysan oo nolosha uga dhacay Jarmalka ha ku sii deginina, adduunka hooska labada gelin, dadka saa ha u gelinina, dadkiiniyo baaba'ay weeye.
Waaye, warqadahaagina tus adigo haddaad caafimaad qabto, warqadahaagina tus.
Ma fahantay? Fiyuu waxaa laga raadsadaa qof nool, qof dhintay oo asaga gacanqabad u baahan inaad dhulka la sii geshiin waa wax xun.
Maanta waa maalinta raalli inaad maanta.
Dadanow, saaka daawadii baad soo ilowda, hoosta inoogu degdee. Sababtaan kuu leeyahay, Farxiyaay, warqadahaaga caafimaadka tus waxa weeye, programkaanu ka hadlaynay mabaad fahmin. Waad soo qabsatay sawirkan unbaad aragtay okyaalaha intaad soo xidhatay, dabadeetna sawirkunbaad qiimaysay. Wixii aynu ka hadlaynay iyo dhinacaynu u soconay wixiiba waxbaba maad maqalba. Anagu gabadhan maanaan caayin, ninbaa waxaan kusoo dul qoray gabadha, anagu kumaanaan soo dul qorin. Hadda eeg, haddaan ku fahansiinaya, waan ku dhegey, maadaama nin psychologue ahay, ereyadaadaan dhegeysanaya, bal qaabkaad u hadlayso iminka, laakiin waan ku fahmay, sababtaasaan diagnose kuu saaraya. Markaad meel bulshaa tagto, marka hore bal waxa laga hadlaya baa la dhegeystaa si aad u fahanto, kadib baa fikirkaaga iyo qaabkaa aad u hadlaysa ama aad uga jawaabaysa dee la galaa. Laakiin haddaad sawir intaan arko un meeshii aan iska qabsaday, wax laga hadlaya baa anigoon ogeyn, qofkaasi ADHD buu qabaa, hoodi hoodiga xanuunka la yidhaha buu qabaa, ama qalqaalinimada ay Soomaalidu dhihi jirtay. Nin gaala oo Soomaaliya oo diinta ka baxay beri hore waxaan kusoo dul qoray, anagu kumaanaan soo dul qorin. Xalay oo dhan buu caayay, uu lahaa waa hooyo nolosha ka dhacday. Anagu iyadaabaan u hiilinaynoon lahayn ninkaas ha laska ilaaliyo, qofka gabadha soo caayay waa nin diinta ka baxay, 24-ka saacadood Nebi Maxamed caaya, ummaddaabaan uga digayna. Adigu laakiin rag baa isku hiiliyey iyo eed baadna saartay adoo programkiiba la qabsan. Marka maadaama halkan dad badan ku daaweeyo, kooxdii hore daaweyn jiray unbaad adna ka mid noqonaysa, warqadahaagana soo qaado, waaba intaaba. Subxaanaka yaacdi.
Hadda fiiri, ee dukaanka aa galaysid waxa ku qoran wuu ka turjumayaa. Adiga turjumaan waxa uma baahna. Waxa aa meesha soo saartay waxaa weeye hooyo karoos saaran tahay iyo nin xunoo gabar ku soo baaba'shay ood sax saartay. Anigu taas baan ka duulayay, ma fahamtay?
Anagu meeshu dukaan maaha, meeshu waa maxkamadii.
Ma fahamtay? Maxkamadda hadda wax fiican soo saaray, nin wuxuu saartay inaad saaratid waa qalad, adiga naftirkaaga xanuuna qabtaa. Waay aa u saaray qofaa karoos la saaray, qofna saxaa la saaray. Dee dadku ishu waxay aragtaa buuxiye, ma fahamtay? Marka aniga jira iyo caafimaad waxaan ahay aniga qofna ammaan uguma baahni, laakiin aniga ra'yigayga wixii aan meesha ku arkayaan ka xanaaqa, ma fahantay? Hooyo nolosha ka dhacsatay aa kusoo qoratay, waayo aa ugu qoraysaa.
Anagu kumaanaan soo qorin, soniga kugu sheegay, inaa lilah.
Dee adigu meeshaanaad leedahay wixii adiga aa ku quseeyo ku qoro, nin wixii sababtee usoo qaadato.
Ilaaj maxkamadda tan hoos naga geey.
Maya. Maya, daa daa daa, maya, daa faano, ha nafistee daaya, waa ha nafistee daaya. Farxiyay, maya, gabadha waa loo dejinaya. Farxiyay, ilaa imika
Maya, waa qalad walaal, waa runtaa. Anigu inaan wax ogaado waa saxda weeye, laakiin markii aniga aan arkay gabadha karoos saarantahay, ninka saxda uu saaran yahay, ayaan xanaaqa, ma fahamta? Waxaan siri wixii nin ahaa gabadhan masaakiinta ahoo isbaabi'isay ayay usoo safteen, ma fahamta?
Maya.
Laakiin waa runtaa inaanan hoos u gudagelin.
Maya, shaksiga waxa ka weyn, inagu maynaan socon shakhsiyaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baynu u soconay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Markii Nebi Maxamed meeshu gaadho, shakhsiyaadkii inagu waan ka baxaynaa meeshii.
Waa run.
Ninkan qolka gabadha ka soo furtay waa nin Nebi Maxamed caaya sala Allahu calayhi wasalam, waa nin isagoo kitaabka Ilaahay video iska soo duubay, isagoo ku istaagay kitaabka Ilaahay iska soo duubay. Hadda gabadhan ninkeedii qabi jiray carruurta u dhashay buu isagu magaciisii buu soo qaatay, dadkiibuu ku qaldayaa. Ninkaanu dadka uga digayno Scuris baa la yidhaa, waa yarkaa yarkaa wey.
Kaas waa arkay oo hadaayta haddaan saxanayo oo waana ku qoran jiray Nebi Maxamed ku qoran jiro. Ninkaas waa nin kaadib ah, waa Ilaahay rasuulkiisana ma yaqaano, dumarka wuu caayaa, ummaddu isku diraa, marmarka qaar qabiiluu soo qaata.
Iskoris baa la
Waa ogahay kaas, mana qabsado ani meeshaas.
Waa ninkan haddaba ninka gabadha waxaa kusoo dul qorqoray.
Because qofka Haa, mana qabsado. Waxaana u qabsanaynin qof meeshan intereska dadka raadinayaan waa in la daawado, waa in share la siiyo, waa in committee laga bixiyo. Qofka xun oo diinta ku xadgudbay oo daalimka ah inaad view siisid ama aad share garaysid waa wax qalad ah. Soomaalida 400 iyo 500 waxay ku fuulayaan nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gafay oo ummadda muslimkaana isku dira oo qabiilada soo qaato oo Ilaahay caayo oo gaalo badan aa jirto oo social median ku jirto. Marka annaga dumarana horta sideeda dumaradii doqomay noqdeen. Gabar Soomaaliyeed gabaraad dhashay ee way kula dhalatay, waa inaad gabadhaas u naxariisatiin oo aynaan haddaynaan wax taraynin xumaanteeda inaan la gudbin. Waa waxaan arkay dumar badan oo maaragtay xataa ay u saaran tahay waxaan karooskan ay u saaran tahay.
Inta ninkan daban gabadhii ninkii qabi jiray buu iska soo dhigay magaciisii Mahad Siirjiyo buu kusoo qortay. Waa ninka Nebi Maxamed caaye kitaabkana ku istaagay. Waxyaabahan dadka Soomaalida kala yaabay oo waxaa ka mid a Farxiya intay usoo qabsadaan buu wuxuu ku leeyahay gabadhani waa ninkii qabi jiray baan ahayo, anigoo shaqada ku maqan bay iyadoo nin la tumanasaan guriga ugu yimid, gabadha yar maa dhalin, alla abo way iska raali noqo, ma nin bay lasii tumanaysay, naagtu waa sharmuuto, waa halkaas iska qiiroonayaan. Xataa hubsan maaya ninkan aad la joogtaan waa ayo odhan maayaan qofkan ma isagiiba. Qaar baaba iska wada qiiraysanba. Ninkan ninkii gabadha qabi jiray ma aha, ninkan iskoris baa la yidhaa, waa nin 24-ka saacadood diinta caaya wey, waa nin gaaloo bir hore diinta ka baxay, Jarmalkuu jooga, waa nin nolosha ka dhacay wey.
Gabartan Farxiyo wax uu sheegi rabaa. Aan Farxi walaal ugu salaamay walaasheeda qaali, ciid mubaarak aan ku leeyahay.